أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisasul ambiyaa, qisooyinkii nebiyada. Waxaan soo marnay Nebi Nuux, waxaan soo marnay Nebi Huud. Qisadana waa qisadii saddexaad oo Nabi Saalax iyo qoomkiisi wixii dhex maray ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ilaa Thamuuda, ay wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan oo Saalix ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Ilaahay hayrkiisa ah. Huwa Ilaahay ansha'akum, wuu idin abuuray, min alardi, dhulka xaggiisa ayuu idinka abuuray, wastacmarakum, wuu idinku camiray, fiihaa, dhulka ayuu idinku camiray. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, humma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Inna Rabbii, Rabbigay, qariibun, alle dhow ayuu ahaaday, mujiibun, oo ducada aqbale ah. Yacni haddana qisadan waxay tilmaamaysaa, yacni Nabi Saalax reerkiisii oo Thamuud la dhihi jiray markii loo diray, meesha uu uga bilaabay dacwada iyo sidii uu waaniyey iyo kadib sidii ay ku jawaabi doonaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa ilaa Thamuuda, ay wa arsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum Saalixan, walaalkood oo Saalix ah. Yacni rususha oo dhan markii la bilaabaayo oo waan dirnay laleeyahay, waxaa la yidhaahdaa walaalkood ayaan u dirnay. Marka walaalkaasi walaalkii caqiidada ma ahee, waa walaalka xagga abtirka iyo nasabka. Horeyna waan u sheegnay, waxaan bini aadamku isku meel ayuu ku abtirsadaa oo wuxuu walaalnimo oo xagga nasabka ayuu leeyahay. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Marka taas ayaa walaalkood loo leeyahay, maahine tii iimaanka ahayd ma aha. Maxaa yeeley ayaga iimaan laguma haayo, waa bilowgii horeba. Walaalkoodna waa laga cabiray oo nabi magaciisa la dhihi jiray Saalix. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Ilaahay hayrkiisa ah. Huwa ansha'akum, wuu idin abuuray Ilaahay, min alardi, dhulka ayuu idinka abuuray. Bimacnaa asalkiinni meesha aad ka soo jeedaan ayaa dhulka ah, oo Nebi Aadam ayaa dhulka laga abuuray, carro ayaa laga abuuray. Carro markii laga abuuray kadib bini aadamka kale taran ayuu ku dhashay. Marka maadaama asalkii aabbihiinnii hore dhulka laga abuuray, waxay la mid tahay sidii idinku dhulka laydinka abuuray. Maxaa yeeley idinku asal dhulka laga abuuray ayaad farac u tihiin, marka saasaad dhulka uga abuuran tihiin. Marka huwa Ilaahay ansha'akum, wuu idin abuuray, min alardi, dhulka xaggiisa ayuu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, dhulka ayuuna idinku camiray. Bimacnaa bini aadamku dhulka ayuu camiraad u yahay. Saas daraaddeed meelaha dadka ayna joogini meel camiran ma ah. Taasna aadaa loo arkay oo loo yaqaanaayo. Haddii guryaha tusaale ahaan dadku ay ka guuraan oo markaasi muddo aan lagu dhaqmin, gurigii isagoo dudumay oo jajabay oo geedo ay ka dhex baxeen ayaa la arkaayaa. Laakiin markay dad joogaan oo xaafaddu ay camiran tahay oo dadku ay wax gadanayaan oo dukaamo furan yihiin oo noloshu ay kala socotahay, dhulku waa camiran yahay. Marka asal ahaanba waxay insaankanba loo abuuray ayaa waxay tahay in dhulka lagu camiro oo dhulkaas Ilaahay uu ku caabudo, dhulkana uu camiro. Dhulka camiritaankiisana waxaa ka mid ah dadku inay ku noolaadaan, si fiicanna ay ugu noolaadaan, nabad inay ku noolaadaan, inay guryo dhistaan, inay beero samaystaan, inay ganacsi samaystaan. Yacni camiritaan Ilahay wuxuu jecel yahay camiritaanka iyo dadku inay dhulka camiraan. Dhulka in la kharibo oo la jejebiyo oo la fool xumeeyo fasaad ayaa la yidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu yihi: wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay fasaadka ma jecelo. Ilahay wuxuu jecel yahay tacmiirka ayuu jecel yahay. Marka qof walba ha ka qayb qaato sidii uu waddanka qayb uga dhisi lahaa, siduu u camiri lahaa. Dhulka oo la camiraayey waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Maxaa yeelay waa qof fahmay wixii adduunkan u yimid inuu tacmiir ahaa. Marka Ilahay dhulkuu idinka abuuray, wastacmarakum, wuuna idinku camiray, fiiha, dhulka ayuu idinku camirayoo dhulkuu idin dejiyey inaad camirtaan ood ku noolaataan. Waxaa laydinka rabaa marka dhulka camiritaankiisii markaa saa samaysaan, fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Yacni dhulkiinniina dhista oo camira, Ilaahay baa idinku camiraye. Yacni haddana Ilaahay caabuda. Guryo qurqurux badan oo la dhiso oo Ilaahay la caabudi waayo waxay taraysa ma ay jirto. Maxaa yeelay guryihii qurquruxda badnaa haddayna dadku Ilaahay ka cabsanaynin, ayaga ayaa jejebinaaya oo duduminaaya. Haddii dadku Ilaahay ka cabsadaanna, qalbigoodaas fiican wuxuu keenayaa guryo qurux badan iyo dhul qurux badan inay samaystaan.
Marka dhulkiinana quruxsada, Ilaahay baa idinku camiraye, Ilaahayna ku xirnaada oo wixii xumaato oo idinka dhacda Ilaahay noo dembi dhaaf dhaha. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobad keena. Ina Rabbii Rabbigay qariibun alle dhow ayuu ahaaday. Ruuxu Ilaahay barya, Ilaahay alle ka fog oo aan maqlayni meeha, Ilaahay wuu u dhow yahay oo naxariistiisa ayaa dhow oo waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Ilahay wuxuu uhi addoomahay waan u dhowahay, hadday i baryaan waan ka aqbalayaa. Marka ina Rabbii Rabbigay qariibun alle dhow oo addoomihiisa u dhow oo naxariistii ayuu ahaaday, mujiibun alle ajiiba ducadooda iyo baryadooda alla aqbala ayuu ahaaday. Sidaas ayuu ku yidhi. Soo war fiican ma ahanoo yacni nolol adduunyo iyo mid aakhara la isugu daray. Midda adduunyadana guryaha in la camiro oo si fiican waddanka loo dhiso ayay tilmaantay oo Ilahay baa idinku camiray dhulkii camira ay tahay. Midda aakhirana waxay tahay istikfaar iyo dembiga idinka dhaca inaad Ilaahay uga toobad keentaan ood Ilaahay caabudaan ayaa laydinka rabaa. Marka waxaad isku darsanaysaan khayrkii adduunyada iyo khayrkii aakhirada, sidaasay noloshuna ku fiican tahay. Sidaas markuu u waaniyey, jawaabtii ay ka bixiyeen aan fiirino. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Saalixu, Saalaxow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa annaga dhexdaannada waxaad ahaan jirtay marjuwan mid la rajeeyo qabla haada, arrinkan intaadan la imaanin ka hor Saalaxow rajo weyn ayaan kaa qabnayoo wiilasha tolka u soo baxay kuwa ugu horreeya ayaad ka mid ahayd. Waxaana filaynay hogaamiyaha beesha inaad noqon doonto. Firfircoonidaada iyo maskaxdaada iyo kartidaada iyo markii aan arkaynay waxaan lahayn wiilkan Saalax la yidhaahdo tolka ayuu meel uga soo bixi doonaa, rajo weyn ayaanu kaa lahayn. Laakiin maanta way kaa xumaataye, atanhaana ma waxaad naga celinaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkaanu waxay caabudaayeen inaan caabudno miyaad noo diidaysaa oo dhaqankii reerka miyaad dhinac ka martay? Wa innanaa annagu la fii shakin shaki dhexdii ayaan ku sugannahay mimaa tadcuuna waxa aad noogu yeeraysid ilayhi xaggiisa muriibin oo shaki lagu daray. Waxay yidhahdeen Saalaxow rajaan kaa qabnay, yacni rajaan kaa qabnayd waxay tahay isku miisaan ayaan la ahayn. Ayagu waxay wax ku miisaamayaan miisaanka qabiilka oo ruuxani qabiilkuu ka dhashay, qabiilkaasi marka wax alla wuxuu ku sugan yahay inuusan qofku dhinac ka marin. Hadduu xataa xumaan ku socdaayay, maadaama reerkiisu ay xumaatadaas rabaan inuu ku dhex jiray rabaan. Waa meesha Soomaalidan ay yidhaahdeen kab iyo tolkaaba dhexdaa looga jiraa. Dhexda see looga jiraa? Haddii dhexda yani wax xun ay isku raacaan tolku, ma dhexdaa uga jiraysaa anna waa idinla xumahay miyaa? May, saas lama rabo. Waxaa la rabaa haddii wax xun ay ku socdaan in laga celiyo, hadday ku diidaanna inaadan ku waafaqin. Laakiin inaad tidhahdee maya hadday diidaan waan iskala soconaya, taas waa la diiday. Laa takun immaca, ha noqonin hayiraac oo dadku meeshay u socdaan baan iskala soconaya. In axsana annaasu axsantu wa in asaa'u asa'tu, hadday wanaag sameeyaanna waan samaynayaa wanaaggii, hadday xumaan sameeyaan xumaatada, saas ha yeelin. Casrujaahiliga ayaa dhaqankooda wuxuu ahaa wahal ana ilaa min Ghuzaya in gawad gawaytu. Wuxuu ani maxaan ahay bu nin qabiilkan Ghuzaya ka dhashay ayaan ahay. In gawad gawaytu, hadday baadiyoodo waan la baadiyoobaa. Wa in tarshud Ghuzayatu arshudu, hadday qoladan Ghuzaye la yidhaahdo ay toostana anna waan toosaaya, hadday baadiyoodana waan baadiyoobaa. Saas yani wax caqli aho manhaja ma aha sidaasa. Laakiin jaahiliyaddu wakti walba oy joogta ay jeceshahay. Qowmu Saalix waxay leeyihiin markuu waaniyo oo Ilaahay keliga caabuda, asnaamtan iska daaya, yaa waxay yidhaahdeen tolka raje ayuu kaa qabayo inaad dhaqanka uu haysto hormuud ka ahaata ayaa la filaaye, ma haddaa waxaad noola timid aabbayaalkiin wixii aad ka soo gaarteen iska daaya? Arrintan aad noo sheegaysa aad ayaan uga shakisannahay, yacni waxaadna nagu riday niyad jab, rajadii aan kaa qabnayna waad baabi'isay, nin meeshii la filaya hoos uga soo dhacay ayaad noqotay ayay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu, Saalaxow, qad kunta waxaad ahayd fiina annaga dhexdaannada waxaad ka ahayd marjuwan mid la rajeeyo oo horumarka beesha nin ka qayb qaadan doona ayaan filaynay qabla haada arrinkan intaadan la imaanin ka hor. Atanhaana ma waxaad naga celinaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkaana waxay caabudaayeen inaan caabudno miyaad noo diidantahay? Waxaadna leedahay aabbayaalkiin sanam ayay caabudi jireene ka soo leexda, ma habkaasaad noola timid? Wa inanaa annagu la fii shakin shaki ayaan kaga sugannahay mimaa tadcuuna waxa aad noogu yeeraysid ileyhi xaggiisa oo muriibin shaki lagu daray. Qaala wuxu uhi yaa qowmi, qoomkaygiyow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii Ilaahay uu isiiyey minhu xaggiisa raxmatan naxariis oo nabinimo ah uu isiiyey, faman yansurnii yaa ii gargaaraaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa yaa iiga gargaari in casaytu haddii aan ku caasiyo? Famaa tasiiduunanii ii kordhin maysaan hayra takhsiirin khasaarin waxaan ahayn ii ziyaadin maysaan. Wuxuu uhi qoomkaygiiow, Sida asluubka ula hadlayo fiir, ayagu waxay leeyihin way hadidaayaan, qof waxay ka dhigaayaan aan qiimo lahayn oo daciif ah, oo waxay ka dhigaayaan yani niyadjab dadka ku riday. Asaguna wuxuu leeyahay yaa qawmi, tolkeeyow, qoomkaygiiow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii uu isiiyey minhu xaggiisa raxmatan naxariis uu iga siiyey. Yacni nabinimadani waa naxariis Ilaahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yacni naxariistaas oo nabinimada ah hadduu Ilaahay ii doortay oo nabi baa tahay dadka risaale ii gaarsiiy, Ilaahay uu igu fadilay oo naxariistaas uu i siiyey, ma naxariista Ilahay baad ii diidantihiin? Wa aataanii uu isiiyey minhu raxma, naxariis xaggiisa ka ahaatay Ilahay uu isiiyey oo nabi uu iga dhigay. Faman yansurnii, yaa ii gargaaraaya min Allahi Ilaahay xaggiisa, haddaan idinka idinku raaco sida aad sheegaysaan oo tolka aan dhinac uga bixin oo sanamka aad caabudaysaan idinla caabudo, sanam la caabudayo cadaab ayaa lagu mutaystaaye, yaa Ilaahay iga celinaya cadaabkiisa? Faman yansurnii, yaa ii gargaaraya min Allahi Ilaahay xaggiisa, in casaytu haddaan ku caasiyo? Famaa taziiduunanii, ii ziyaadin maysaan, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, khasaara waxaan ahayn. Yani haddaan idin raaco meel fiican ima geenaysaan. Yani qofka waxaa la rabaa reerka uu ka dhashay iyo tolkiisu hawsha ay ku jiraan inuu fiiriyo xaggay u wadaan. Haddii wax fiican ay u wadaan oo maalan ay tahay aan isu kaalmayno, keenna jiran aan macnaha aan daaweyno, midka aan waxbarashada haysan aan waxbarasho ka bixinno, midka gaajaysana wax loo raadiyo, ceelal aan qodanno, madaaris aan samaysanno, isbitaallo aan dhisanno, khayrka aan isugu kaalmayno, wixii intaasoo dhan loo sameeyo waa silaturaxim ayay leeyahay, waa qaraabo xiriis, way fiican tahay. Laakiin aan hub aruursanno oo aan dadka layno oo aan wax dhacno oo aan saas yeelno, qofkii yidhahdo war sidaan war maahana in tolkaa dhinac uga baxdaye asiga naftiisaba dhibaato la gaarsiiyaay, waa inuu ruuxii saas ay ku dhacdaay. Ambiyada Ilaahay say yeeleen waa inuu yeelo oo qoomka waxa xun ay dadka ugu yeelayaan laguma raaco. Maxaa yeele haddii lagu raaco ayaguna way khasaarayaan, kii ku raacayna wuu khasaarayaa. Marka wuxuu uhi famaa taziiduunanii, ii ziyaadin maysaan haddaan idinku raaco sida idinku aad rabtaan, hayra takhsiirin, khasaarin waxaan ahayn iima haysaan. Marka hay khasaarinine anigu inaad badbaadaan ayaan jeclahay. Maa li adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar, anna inaad badbaadaan baan idinku yeeri. Waa ninka sidaasna waxaa yidhi rajulun mu'minu min aali fircawn, yani anna waxaan rabaa inaad badbaadaan, idinkuna naar ayaad iigu yeeraysaan. Taariikhdaasna mar walba way soo noqnoqotaa, wayna dhacdaa. Marka qof walba ha iska fiiriyo, haddii tolku ay ugu yeeraayaan wax Ilaahay looga fogaanayo oo dembi lagu galaayo, taas waa inuusan ku raacin. Intuu ka celin karo waa inuu ka celiyo. Haddii ay diidaanna nafsadiisuu mas-uul ka yahay, waa nafsadiisu waa inuu badbaadsado. Haddii uu yidhahdo maya, dhexdaa looga jiraa, tolkaaga dhexdaa uga jira oo dhinaciisa uu dembiga kala galo, hadhow khasaare ayay kulligood wada gelaayaan, sidaasna ma fiicno. Marka ha ii ziyaadin, khasaare ma rabe. Wayaa qawmi haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Wayaa qawmi, qoomkaygiiow, haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum idinka aayatan aayad ayay idiin tahay. Fadaruuhaa ka taga, ta'kul ha cuntee ama ha daaqde eh, fii ardillaahi Ilaahay dhulkiisa, walaa tamasuuha ku taabanina bisuu'in xumaan, faya'khudakum markaas oo idin qabto cadaabun qariibun cadaab dhow. Waxay yidhahaan mucjizo horta noo keen. Markaasaa wuxuu ku yidhi hashaan ayaa mucjizo idiin ah. Intuu meel dhagaxa geeyey buur agteeda ah yaa wuxuu yidhi hal ayaan meeshaan ka soo bixinayaa. Markaas ayagoo fiirinaaya yaa dhagax caadi ah oo adag oo la yaqaano yaa fooshay. Markaasaa waxaa ka soo dhex baxay dhagaxii neef geel ah. Yani hadduuna qur'aanku inoo sheegi lahayn dadka qaarkii way inkiri lahayn, waxay dhihi lahaayeen taariikhda laguma sheegin, laguma arkin dhagax neef geela uu ka soo baxay. Ilaahay qudradiisa markuu rabo ilahay inuu wax ka sameeyo, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhagax ayaa waxaa ka soo baxday neef geel ah. Markaasaa mucjizo looga dhigay oo inay nabiga ku rumeeyeen Nabi Saalax ayaa loogu talagalay. Markaasa wuxuu ku yidhi yaa qowmi, qoomkaygiiow, haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay. Waxa loogu idaafaynaya hasha Ilaahay loogu idaafaynaayo maadaama hal mucjize ay tahay oo ayna la mid ahayn geela kale. Geela kale xataa Ilaahay baa iska leh, dhulkan korkiisa waxa saaran dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin midani waa mid khaas ahoo tashriif iyo sharfid hasha la sharfaayo ayaa Ilaahay loogu idaafeeyey. Ee waxa adduunka saaran dhan buu Ilahay iska leeyahay, hashan keliya Ilaahay ma laha. Marka wuxuu ku yidhi haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay. Waa sida masaajidada oo kale Ilaahay loogu idaafeeyo oo loo yidhahda beytullaahi, waa beytkii Ilaahay. Buyuudda kale ama guryaha kale oo innaga aan deganna xataa Ilahay baa iskale, innagana Ilaahay baa ina leh. Laakiin meesha maadaama asaga khaas ay u tahay masaajidka ayaa waxaa loo bixiyey tashriif ahaan beytullaahi, beytkii Ilaahay. Hashuna waa sidaas oo kale. Haadihi tani naaqatullah lakum idinka ayay aayatan aayad idiin tahay. Fadaruuha ka taga, ta'kul ha daaqde eh, fii ardillaahi dhulka Ilaahay iska daaqda, iska dhaafa, waxba idinkama rabto, ayada ayaa foofaysa.
Waxay iska soo daaqaysaa geedahaas, dhirtaas Ilaahay uu bixiyay ay iska soo daaqaysaa. Markay u baahatay biyo inay cabtana, maalin loogu talagalay ayay leedahay oo idinka idin imaanaynin. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Maalin ayada ayaa cabaysa, maalin idinka ayaa cabaysiin. Sidaas ha lagu wada dhaqmo. Caanaheedana waa waqafe, idinku maala. Marka hashaas Ilaahay ee mucjizada faraha isaga qaada. Haadihi naaqatullaahi lakum, idinka ayay aayatan idin tahay. Fadaruuha, ka taga, ta'kul, ha daaqdee, fii ardi illahi, ilahay dhulkiisa. Walaa tamasuuha, ku taabanaya, bisuu'in, xumaan, fayaakhudakum, markaas uu idin qabto, cadaabun qariibun, cadaab dhow. Facaqaruuhaa, way boqon gooyeen hashii Ilaahay ee saan loogala dardaarmay yay boqon gooyeen, oo waxay yidhahdeen hashan maalin dhan inaga xayiraysa biyaha oo keligeed cabaysa aan dilno, maalinteedii marka inagu aan cabno, maalin aan maqan nahayba aysan jirin, maalin walba xoolaheenna ha inoo cabeen. Marka Soomaalida waxay yidhahdaan wax badso wax beel bay leedahay. Maalin ay biyo cabaan ay raadinaayeene adduunkii o dhan ayaa la dhaafin doonaa. Marka facaqaruuhaa, hashii Ilaahay ayay boqon gooyeen oo ay dileen. Fa qaala wuxuu yidhi tamatacuu fii daarikum. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Saalax markuu arkay hashii Ilaahay oo la dilay oy boqon gooyeen, wuxuu ku yidhi tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, gurigiinna, guryihiinna ku raaxaysta, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Inta adduunka idinka hartay eed sii noolaan doontaan waa 3 maalmood. Macnaa waxay ku aadinayeen maalinka hasha ay dileen maalin arbaca ah, waxay sii noolaanayaan marka 3 beri ugu dar. Marka maalinkii ay dileen hasha, khamiistii iyo jimcihii iyo sabtidii, axaddii ayaa cadaabkii dabargoynta ayaa kusoo degi doona. Marka inta laga gaarayo axadda, tusaale ahaan haddii arbaca markaas la joogo, yaa wuxuu ku yidhi marka 3 maalmood raaxaysta, tamatacuu fii daarikum, guryihiina ku raaxaysta oo sii noolaada, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Daalika, arrinkaas oo sii joojoogitaanka ah iyo in laydin halaagi doona kabacdi markay maalmahaas idin dhammaadaan, wacdun waa yabo, hayru makduubin, mid la beeniyey hayrkiisa ah. Markuu 3 maalmood baa idiin dhiman ayay calaacaleen oo ay baryeen oo ay dhaheen nabiyow, dhibka 3 beri yani hanala daayo, 3 beri way nagu yar tahay. Waana dhib, ruuxu waxay ku roon tahay asagoo aan ogeyn waktiga uu dhimanaayo inuu waktigii isagoon ogeyn uu dhinto. Laakiin ruux loo qabtay intaa oo dhimanayo la yidhaha masalan 3 beri ayaa kuu dhiman, markay maalin dhaafto muxuu leeyahay? Hal maalina iga tegay, adduunka o dhan 2 maalmood baa ii dhiman. Maalinkii kale markay tagto, alla hal maalina iisii dhiman. Qofka marka welwel sidee buu ku noolaanayaa? Marka intaan la wada halaagin horta waa lasii ciqaabay, welwel ayaa lagu dilay. Markaas waxay dhaheen hana laga daayo. Markaas waxaa leeyahay ma idinka dayn maaye. Dalika wacdun waa yabo, hayru makduubin, mid la beeniyey hayrkiisa ah. Saddexdii bir ayaa dhammaatay. Falamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, amarkanagii markuu yimid, cadaabkii markuu soo digay, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixa, Nabi Saalex, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, macahu, isaga la jireen, biraxmati, naxariis oo mina annaga naga ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wa min khizyi yowmiidin, maalinkaas hooggeedana waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa asagu alqawiyu, alle xoog badan, alcasiizu, oo haalib ayuu ahaaday Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanah siduu hore inoogu soo sheegay qisooyinkii horena, natiijadii sidii unbay noqotay. Mufsidiintii waa la halaagay, mu'miniintii saalixiinta ahaana waa la badbaadiyey. Falamaa jaa amruna, amarka annaga markuu imaaday, najaynaa Saalixan, Saalix ayaan badbaadinay, waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo macahu la jireen, biraxmati, naxariis oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, maalinkaas hooggiisa ayaan ka badbaadinay. Maalinka cadaabka uu soo degay waa maalin hooge, maalinkaas mu'miniintan waan badbaadinay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa asagu alqawiyu, alle xoog badan ayuu ahaaday, alcasiizu, oo qaalib ah. Wa akhada aladiina dalamuu sayxatu, wa akhada aladiina, wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, assayxatu, qayladii ayaa qabatay, qaylo xoog leh ayaa loogu dhawaaqay. Wa akhada aladiina dalamuu, wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, assayxatu, qaylo waa lagu dhawaaqay. Malaku Jibriil ayaa ku dhawaaqay, dhawaaq xoog leh oo wadnaha goynaaya oo dilaaya oo ay ku dhimanayaan ayaa lagu dhawaaqay. Leanna sawaxanka xoogga leh dadka waxbuu yeelaa, sadmah ayaa loo dhintaa. Wa akhada aladiina dalamuu, wa akhada, waxaa qabtay, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, assayxatu, qaylo ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda, jaasimiina, kuwa ku dhidhintay ayay noqdeen. Ti lagu dhawaaqay yay guryahooda ku dhex babaktiyeen, halkaasay ku dhammaadeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda, jaasimiina, ayaga oo dhidhintay oo jilbalaaban oo wax dhaqaaqa uusan ku jirin, halkii ayay ku wada dhinteen kulligood. Kaan lam yaqnow, sidii ayagoon ahaanin oo kale ayay la mid ahaadeen, fiiha, magaalada ay deganaayeen. Dadkii shalay iswaalaayay ee hashi Ilaahay dilay, mid walba meeshii uu joogay ee gurigiisa markay nafta uga baxday, wax shanqar ah oo magaaladii ka yeeraysaba male. Waxaad u malaysaa beledkan inaan horay loo deganin, wax dad oo hadlaayaba ma jiro. Kaan lam yaqnow, sidii ayagoon ku nagaanin oo kale ayay noqdeen, fiiha, qaryada dhexdeeda. Alaa ina Thamuuda, reer Thamuud, Kafaruu rabbahum, rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaanshaha u sugnaato, lithamuuda, reer Thamuud. Naxariista Ilaahay oo laga fogaado ha u sugnaato. Ayagaa saa isu galay, cid ay dagaali ma jirto, waa la keri waayey. Nabigii Ilaahay warkiisa ayay diideen, hashii Ilaahay iyay dileen, sidaas daraaddeed waa la halaayey, gaalnimay ku dhinteen. Ciddii gaalnimo ku dhimatana alaa bucdan, fogaansho ayaa u sugnaatay lithamuuda, reer Thamuud. Walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqee walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Walaqad xaqiiqee jaa'at, way timid, rusulunaa, rusushaanadii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ayay bilbushraa ula imaatay. Waa qiso kale. Markii halkaas ay ku dhammaatay qowmu Saalix, haddana qiso kale ayaan gelayna, qowmu Luud qolo la yidhaahdo iyo wixii ku dhacay Nebi Ibraahim ayaa si yacni kooban loo tilmaamaya. Walaqad xaqiiqee jaa'at rusulunaa, rusushaanada ayaa u imaadeen, Ibraahiima ayay u imaadeen, bilbushraa, bishaare ayay ula imaadeen. Malaa'ig Ilaahay uu soo diray oo u socdaan qowmu Luud inay halaagaan ayaa si oo safar ahaan ah Nebi Ibraahim ayay ku soo mareen ayagoo bishaaro u sida. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra ayay ula imaadeen. Bishaaradaas waa inoo imaan doontaa, yani waxa ay tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii timid ee malaa'igta ahaa, salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waan ku salaamaynaa Nabi Ibraahimow. Qaala wuxuu yidhi salaamun, ay salaamun calaykum, anna waan idinka qaado, waan idin salaamayaa. Famaa labitha, ma uusan nagaanin, an jaa'a, inuu la yimid, bicijlin, dibi, xamiidin, oo la solay ama la dubay. Markii salaantii uu ka qaaday oo uu fariisiiyey, ilaan dad ayay iska soo dhigeen, asagu dad ayuu u maleeyaa, ilaan waa malaa'ig Ilaahay oo hawl kale u socota. Nabigu nabi deeqsi ayuu ahaa, lo'na wuu dhaqan jiray. Markuu saa u fariisiyeyba, xerada lo'da intuu gadaal ugu noqday, yaa dibi qurux badan oo cayilan yaa intuu soo qabtay ayuu u gowracay. Markuu gowracay yaa wuxuu sameeyey martigelyo fiican ayuu usoo sameeyey, hilibkii ayuu usoo solay, markaasuu u keenay. Famaa labitha, muusa nagaan, an jaa, inuu la yimid, bicijlin, dibi, xamiidin, oo la solay ama la dubay. Markaasuu soo hordhigay, malaa'igna wax cunaysahe. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahooda oo laa tasilu, aan gaaraynin, ilayhi, raashinkii, dacaamka xaggiisa, hilibkii xaggiisa gacanba uma soo fidinaayaan. Markuu arkay inayna gacanba soo fidinaynin oo gacmahooda ayna soo gaaraynin alaabtii uu hilibka kusoo riday, falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahooda oo laa tasilu, aan gaaraynin, ilayhi, xaggiisa, nakirahum, wuu inkiray. Arrinkaas wuu la yaabay, wuu ku inkiray. Wuxuu dadkaan aad raashinka siisay ee haddana aan cunaynin maxay ahaayeen? Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi ayuu ka dareemay, wuu ka cabsaday. Maxaa yeele qof raashin intaad usoo karisay raashinkaagii diiday, muxuu kula damacsan yahay? Ma aduu rabaa inuu ku gaado oo markaad soo ag fadhiisto qoorta uu kugu dhufto? Nabigii markii hilibkiisii la taaban waayeyba waxaa galay dareen ah, kuwani mashar bay u socdaan, kuwani maxay ahaayeen? Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi ayuu ka dareemay. Qaaluu, waxay yidhahdeen markay arkeen inuu cabsanaayo, laa takhaf, ha cabsanin, innaa annaga ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoomkiisaan soo halaagaynaaye, ha cabsanin, adig kuuma soconno, yacni annagu rusul Ilaahay baan nahay. Marka laa takhaf, ha cabsanin, innaa ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoomkiisa. Macnaha Luut Nebi Ibraahim ayaa adeer u ah, tuulo aan ka fogeyn ayuu asna nabi ka yahay. Nabiyadu berigii hore wayse soo gaari jireen. Waxaa dhici karta hal zaman inay nabiyaal isku soo gaaraan oo laba magaalo oo kala duwan inay laba nabi kala joogaan, oo magaaladana nabi loo soo diro, magaaladaasna nabi kale loo soo diro. Nebi Ibraahim marka meel ayuu nabi ka yahay oo loo soo diray, dhinaca kale magaalada kale Nabi Luud ayaa jooga. Qoomkaas marka qoom akhlaaq xun ayay ahaayeen oo Nabi Luud uu la joogo, wayna beeniyeen, akhlaaq xumayna ku dhaqmaayeen. Marka laakiin dan wuu la degan yahay, si uu yeelo male. Rusul waxaa loo soo diray malaa'ig ah oo inay soo halaagtaa. Wamra'atuhu, xaaskiisu, qaa'imatun, way taagnayd. Nebi Ibraahim xaaskiisu ilan way khidmaynaysaa, hilibka xataa waxbay kasoo dhiidhiibaysaaye, ilan gurigay joogtaaye. Wamra'atuhu, xaaskiisuna, qaa'imatun, way istaagnayd. Fa daxikat, way qosashay. Marka qoom Luud warkooda way haysay, ilan Nabi Luud ayaa adeer u ah wiilkaas oo Luud ah. Marka wiilkii waa la dhibay, saanay u galeen, way maqlaayaan. Marka markii maanta qolo u socoto inay tallaalo ka soo qaada ay tahay, way ku faraxday. Nabigaas wayba dhibeen, kuwaas ha laga qabtay leedahay. Marka way qosashay. Marka markay arrintaas maqashay, fadaxikat, way qosashay. Markay qosashay, fabasharnaha, waxaan ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Nabi Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Waxaa la yidhi Isxaaq ayaad dhali doontaa. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana, Yacquuba, Yacquub ayaa loogu bishaaray. Waxaa la yidhi Isxaaqna Yacquub ayuu sii dhali doonaa. Markii bishaaradaas wiil baad dhali doontaa la yidhi, qaalad waxay tidhi, yaa weylataa, halaagayge, hoogaye, a alidu, miyaan dhali, wa ana cajuuzun, aniga oo duq ah, wa haadaa kana baclii, ninkayguna, shaykhan, uu waayeel yahay, duq ah, miyaan dhalaynaa? Alla hoogaye, maxay tahay sidaan ilmaad dhalaysaana? Maxay tahay? Ma xilli aan dhalaan joogaa?
Anna waan duqoobay, odaygayguna wuu duqoobay, maxay tahay arrintan? Qaala waxay tihi yaa weylata, halaagayga. Halaag marka isma habaaraysa, waa kelimatu tacajub oo yani haweenku markii ay wax la yaabaan, alla ba'ayay, waxaanay maxay ahaayeen, waa iska yidhaahdaan. Marka waxay tihi yaa weylata, halaagayge, aalidu miyaan dhali, waana cajuusun, aniga oo duq ah, wa haadaa bacli, kana waa ninkayga, sheekhan, isagoo duq ah, asna laba duq miyaa wax dhalaayaan? Ina haadaa la shayun cajiib, arrin lala yaabo ayaa meesha ka socota, laba waayeela wax dhalaysa ayaa lagu bishaaraynaya, waa arrin lala yaabo. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii baa dhahayaane, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Laba waayeela ilahay wax uu siin karaaye, maxaad ula yaabaysaa? Atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illaah, ilaahay amarkiisa? Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, barakadiisa, calaykum, korkiina allaha yeelo, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, beytkan dadka lahow, Ibraahim iyo reerkiisow, korkiina naxariis iyo barako ha ahaato. Inahu ilaahay xamiidun maxmuudun, alla la maadiyo, majiidun mumajadun, oo la sharfo ayuu ahaaday. Marka waad barakaysantihiin, wiilkaasna waad dhali doontaan, sidaasna ku bishaaraysta. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.